In la dhaho Soolbari iyo Buuhoodle intaasay degeen, afartaa degmay degayiin, dowlad ma yihiin? Ma aha. Waxay tiraahdaa Soolbari iyo Buuhoodle iyo dowladda Puntland wax dhiba ma yaalaan, xaggee dhibta ka wada? Laakiin marka ay tiraahda laba dowladood, gabdhaha soo fadhiistoo yir Garowa gaajaa loogu baktiye, waa la yaqaanaa, bacadlayaasha Garoway joogaan, cid xirxirtay ma leh. Waa la falaqaynayo, Garowa gaajaa loogu baktiye baa la daraad iskool baa la yiri dhulkay farfariistaan ilmahoodii oo kuraastii loo rinjiyeynayo ilaa ekiskaad geyseen. Qolka Mukhtaar Alaskaa lagu falaqaynayo nin dhulbahanta ah oo lalahaa dowladdii 26-ka sano jirtay ciyaalkooda darmay ku fariistaan. Xanuun iyo dhibtoona naguma hayn. Caddayntii baan keennay iskoolkiiyo ilmihii ay hagoogan yihiinoo gabdhihii jalbaabadooda wataanoo fadhiyaanoo baabuurtii iskoolkaan soo bandhigno jirinjiga jaallaha lahaayo baa wasaaradii waxbarashada Puntland baa waxay soo daba dhigtay wax alla wixii baabuur Puntland ay lahaydoo waxbarasho aho dee itusoo itaabsii wax la dhahaa jirta. Annagu marka haddaan dhahnay dadka Laascaana ku nool, ileen hay-adda hadda imaatay, nimanka hadda imaaday dowladda umay imaan, waxay u imaadeen shacabka reer Laascaano aragtida ay ka qabaan doorashada golaha deegaanka oo la qabanayo. Guddi xog ururin buu ahaa. Guddiga xog ururinta wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu tegay meel la dhahaayo, wuxuu tegaa umalaynaa Maxaasuu tegay, wuxuu tegay meesha la dhahaayo Jawhar, wuxuu tegay meesha la dhahayo Baraawe. Dadku wareysanayay. Anigu wax dastuur sheegaya xataa ma arag. Guddiga idiin yimid waa guddigii doorashada deegaanka, xog ururin bay u yimaadeen. Haddii uu yiri yarkan Sool Talxa, hadduu yiri annagu uma baahanin in xalay habeenbarka isagoo naagtiisa la jiifo macawis cad xiran inta lala soo baxo sidii dhurwaagii oo kale inta lala soo boodo nin maskiina la xiro waa qalad. Gabdhihii jidka inta lagu wareysta ay dheheen annagu ma rabna Xasan wuxuu watana in la xirxiro waa qalad. Annagu marka waxaan dhahaynaa dhalinyarada reer Sool cadaalad bay u baahan tahay. Taliyo gowrac ninka haysta boliiska wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka xirxira, xaq uma laha. Marka halkaas wey habar cid wax necebna ma leh. U naban yahay abaartu markay xiira xiiraha tagto oo reeruhu xoolaha ka wada guraan oo wax la karsada la waayo oo caruurtu beerka dhulka ku hayaan oo odaygii islaantu isfiirin waayaan oo reerku ba'ay oo hoogay buu in beriisa soo qaadaa, laba gadbadoodoo beriisa iyo in caleena iyo in sokora. Halkaa markuu kasoo galaba odaygii dhunkasho lagu bilaaba, muuq alla adeerka indha gaduud baa ima, muuq alla adeer baa ima. Udgoonka bariiska garcadaha marka la karsado boosh cadaha ah, beeshi waxaa leeyahay maanta odaygii indha gaduud ahaabaa yimid. Harar qurux badan baa dhulka loo dhigaa, odayga waa la soo dhaweeyaa. Markay roobku da'o odayga waa la ixtiraamaa, subag baa loo geeyaa, orgiyaroo bucbucaa loo geeyaa, odayga meeshiisu ku xurmaysanya. Odaygii indhagaduud ah waxaa la indhagaduud maalintii abaarta xiira xiiraha ahayd buu wax nala soo gaaray. Alla odaygaas hadday ahaan lahaa beeshu waa rogmi lahay. Alla odaygaas hadda bariis buu u wadaa qarac ah oo wax kale aan la socon. Kan kalena muxuu waday? Timirtii buu waday, caleentii buu waday, sokortii buu waday, waxoogaa hilib qolalanoo solaya buu waday. Kaas cidnama sheegto. Kan labada gadbadoodoo bariiska waday markuu roobka daalaya, odaygaas hadduusan ahaan lahay beeshu waa rogmi lahay. Dagaalka markuu dhacana, markay dadka nag iska dhigaan, nag oo hal wiil oo dagaalka gala la waayo, oo odayga iyo habarta wax xoolaha usii daaye la waayo, oo hal hal wiiloo yar yaroo kuray ah u harsan yahay buu dhahaa war isdaaya. Markaasay isdaayaan. Hadhowbay dhahaa beeshu waa rogmi lahaydoo taran la-aan baa ku dhici lahayd hadduusan indhagaduud dagaa na kala celin lahayn bay dhahaan moogta. Marka labadii ninaa iswarays, wuxuu yidhi wareedheh, indhagaduud anaa tolka kaaga roo oo tolka waa kala celiyaa oo xoolahaygoo dhan tolkaan siya, cid imaqashana ma leh, cid harar ii dhigtana ma leh, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi meel aan lagaaga baahnayn baa timaadaa, dadka markay kuu baahan yihiin baa loo yimaadaa buu yidhi. Marka waxa laguu dhagaysan la'yahay taladaadu maalintay wax goynayso baa tolka loo yimaadaa buu yidhi. Laakiin maalin aanan lagu dareemayn haddaad tolka dhex erodid waxa aa keentidba lama ogaanayo. Marka sheekada intaas, marka reer Puntland waxaan leeyahay haddaad dadka wax ku darsanaysaan xataa maalin la idin dareemayo wax keena, laakiin idinkoo aan la idin dareemaynin ha dhex ordina dadka. Waa mahadsanti.
Aada weyn waa mahadsan tahay. Horta laba warar baan helay. Labada warar mid waxay sheegayaan in Siciid Deni uu Axmed Madoobe garab istaagay, sidoo kalena yiri hadduu wax taageera u baahdo, ama hub ha ahaato ama siyaasad ha ahaato, taageero nooc walba Axmed Madoobe waa u fidinayaa.
Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa in wafdi Kenya ka yimi ay la kulmeen Axmed Madoobe, haddana ay Xamar joogaan oo ay Xamse la kulmayaan. Marka Axmed Madoobe warkiisu wuxuu ahaa, haddii aad rabtiin inaan la shaqeeya Xasan, waa in Xasan wanaaqdii gafka ahayd uu ka laabtaa, uu raaligelin ka bixiyaa, sidoo kalena uu ii ogolaadaa in anugu isku caana shubo. Haddii kale wax wada shaqayn aniga iyo Axmedna dhex mari karta ma laha. Wafdigii maanta hadda Xamar bay joogaan, Xamse la shireen. Marka warkii Axmed Madoobe laga keenay Xamse kuma qancin. Marka labadaa war baan wadaa.
Horta warkaan ah Puntland baa Axmed Madoobe hub siinaysa ama dhaqaalo siinaysa, warkaas horta ma jiraan. Anaga kolley aniga warka aan hayo waxaas waa wax dadka ay lagu maarata awrkacsi waaye. Laakiin ka siyaasad ahaan waa garab istaagayna, oo maadaama ay uu ogolaaday dastuurkii 2012-kii kumeelgaarka ahaa uu kusoo noqday, qof alla qofkii sharciga iyo dastuurka kusoo noqday waa garab istaagayna. Laakiin u malayn maayo Puntland intay lacag iyo hub qaado inay Axmed Madoobe la garab istaagaysa, taa u malayn maayo. Aniga aragtidayda yarta ah iyo say ila tahay iyo caqligayga yarka ah. Laakiin waxaan waa wax dadka maaragtay mucaaradka Puntland ay wadaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ku suurad xumaynayaan. Laakiin siyaasad ahaan haa, qof alla qofkii Xasan kasoo horjeesta annaga waa garab taagana. Dhinacan kale ergada timid oo Jubbaland imaatay waxa waaye odayaashii Jubbaland hadaayo way hadleen, waxay ku dhawaaqeen oo Kismaayo waxay ku dhawaaqeen inay Axmed garab taagan yihiin. Dhinaca kalena waxaa la rabay maanta inuu baxo ninkii la lahaa Xamse. Odayaasha reer Jubbaland waxay dhaheen ma imaan kartid Kismaayo, oo dad beelaha ogaadeynana la iskuma dilaayo, dagaalna lama galaayo. Qof alla qofkii rabo inuu doorashada galo ha yimaado isagoo keligiisa eerboorka kasoo dego. Intaasaa horta la isdhahay oo saxda ah waa intaas. Annaga reer Puntland haddaan nahay, qof aan dhaqaalo ku taageerayno iyo qof aan hub siinayno ma jirto. Laakiin qof alla qofkii Xasan kasoo horjeeda warqadda Dabaraani waa soo saaraya iyo wasiirka warfaafinta, halkaasaan dhigaynaa, warqadaasaan qoraynaa. Waxaana waxa wada oo dhahaya Deni baa wuxuu yiri Axmed Madoobe hub baan ku siinayaa, waa mucaaradka Puntland waay. Waxay rabaan shacabka reer Puntland iyo Deni inay iska hor keenaan. Waa propaganda, ogow taliyo, wax walba ha sheegin iyo niyo wax walba ha sheegin. Marka halkaas weeye annaga haddadan saacaddaa la taagan yahay. Lafta hadduu Qorqor dhaho Xasan waa kasoo horjeedaa, waa usoo fadhiisanaynaayo Cidiid wasiirkeena Ilaahay ha xifdiye baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay Qorqor waa ku taageersana, maxaa naga gala annaga? Hadday Faa'ise laftigeeda tiraahdo Xasan doodihii waa kusii adkaynaya, waxaan dhahaynaa Faa'ise waa ku taageersana. Annagu afkaasa hadda kabacdi ka talina ee qof dambo asxaan u sameey. Sheeko adag baa jirta magaaladii Laascaano, dad baa lagu xirxiray haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Yarkii Sool kanaal iska lahaa oo Talxa la dhahayo waa xiran yahay. Shacab badan xalay waa la garaacay, guryaha dadka loogu dhacay xalay magaalada Laascaano, guryihii baa dadka loogu dhacay. Sheekadii Muuse Biixi, maxaa Muuse Biixi loola yaabay oo loo lahaa Muuse Biixi waa keligii tali. Gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo ilaa hadhadlay baa guryihii loogu dhaco, la wada xirxiray. Yarkii Sool kanaal lahaa waa la xiray.
Sool warkii aan shalay iyo doraad warkii aan dhagaysanayba wuxuu lahaa war mishin yaa laynii dhiibi, bacda madow maxaa ku jira? Kelmadaa bacda madowna qolkaygay ka baxday doraad markii diyaaraddu soo degtay. Marka arrintaas kelmadaasaa lagu
Yarkii Sool kanaal abay waa la xiray, magaceedii been ma ahay, soo dhegeyso. Axmed Saakin baa ka hadlaaya. Axmed Saakin haddaa idiin shidi karaa warkaas. Axmed Saakin yarka la dhahaayo baa hadlaaya. Aniga wuxuu yiri Sheekh Cabdiweli walaalkiis waaye. Aniga wuxuu yiri aragtidaydaan leeyahay, sarkaal ma ihi, ee baarlamaanka kuma jiro walaalkay, waxaa ku jiro yiri Sheekh Aadan Weli, shaqo kuma lihi buu yiri. Laakiin cid i afduubi karta iyo cid i hor istaagi karta ma leh. Dhalinyaro xalay in guryaha loogu dhacay odaygaasaa sheegay, Axmed Saakinaa sheegay, Sool kanaal inuu xiran yahay isagaa sheegay. In been la sheegay oo dadkii lagu yiri 2025-ta maaragtay waxa soo bixi doona, qoondada soo bixi doonto kabka beesha caalamkana siiso baana lagu dari doonaa. Wuxuu yiri warqadihii caddaynta keena oo naloogu dari lahaa keena, annagu been uma baahnin buu yiri. 2025 baa la idinku dari doonaa warqadaha caddaynta, wardowla waraaqu ku yaala, ereygaasuu isticmaalay keena.
Marka Sool hadda waxay keentay edab darro ah, qofkii hadlaba waa xiraynaa. Qofkii hadla, nin la dhahaa taliya gowrac oo gabdho yaryara oo Yurub jooga ay lacag usoo diraan iyo Maraykanka, habro waalwaalan baa dhahaya qof alle qofkii hadla xir. Marka xaalad adag baa Sool ka socota, dadkii waa la xirayaa. Wiilal ciidanka oo xataa sarinta joogay oo yiri annaga ma rabno waxa uu wada Firdhiye, xalay iyagoo huruurdaa qoryihiina laga hoos qaaday, garbaduubna loo soo qabtay. Xaaladdu marka waa adag tahay. Taliya warka soo xuraan, warka xuraan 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 war halkaas idiin soo dhig.
Horta Firdhiye waa ka filayey, sababtoo ninkan de waa ninkii diiday in Jabuuti laga wareysto iyo wuxuu Jabuuti kala soo kulmay. Waatuu yiri de maxay ahayd, aniga bataatan baa waxba layma weydiin karo. Sidoo kalena ayaamo dhowd waatuu lahaa sanad ku darsashaa baan rabaa. Marka odagu dee jidkii Muusuu haya, ileen waa ardaygii Muuse, Muuse kusoo barbaaray, Laascaanu joogi jiray. Marka waa macalinkiisi dee tallaabooyinku qaado qaada. Ileen Laascaano in muddaa waxaa ka talinayay xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye dhaqamadiisa waa naqaanaa iyo wuxuu kusoo caanbaxay iyo habdhaqankiisa. Marka de haddiiba Hargeyso maxay ahayd xoogaa odayga uu rabshado ka abaabulay, dee Firdhiyana rabshaduu Laascaano ka abaabulaya, ileen waa isleeyihiin. Marka hawsha ha socoto, ha socoto, ha socoto. Wax maxay ahayd ta kalena, ciidamada xasilinta waxaaba loo samaystay in haba yaraatee Firdhiye aan waxba laga sheegin, qof allaaliyo qofkii Firdhiye.
Laakiin dadkan la leeyahay habeen barkii baa guryaha loogu dhacayaa, maxay tahay? Maxay tahay dhaqankan? Celiyo xaq u leeyahay, waa wiil yar oo miskiin ah, ilmo yar yara korsada. Sababta loo xiraayo maxay tahay? Maxay tahay waxa loo xiraa? Ma la wareystay? Bal dadka soo qaqaba aan wareysanay.
Waana Halgamaa, waana nin halgama, waana halgamaayo, waa nin intii dagaalku jiray iyo ka horba.
Asalaamu calaykum.
Haa, bal soo dhawaada.
Waxaa soo qabataa bal
Halgamaagii Talxa ah maxaa loo xiray?
Inaan
Geesiga dalka soo qabo.
Aamin, anaa Lascano jooga.
Geesiga dalka soo qabo.
Gabdhe Anaa Lascano jooga, ma maqlaysaa horta?
Waa haddaan kuu shidayaa yarkii Axmed Saakin.
Mami, waa la xidhayaa. Anaa waa kula dee cid kastoo fikirka Khaatimo kasoo horjeesata meel kasta joogta waa la xidhayaa. Aadna waa ii salaamaya.
Talxa iyo meeqa qofaa la xiray in adeer?
Diyaaradii maxay siday miyaa lagu xiray?
Adiga lagu xidhinaa, adiga lagu xidhin, way sii salaamaya.
Sug horta, diyaaradda waxay siday iska daa. Talxa iyo meeqaa la xiray? Maxaa u tuurtay in adeer? Waa dhegaysan lahayna.
Ma isagaa baxa khadka tuur, aniga maaha.
War heedha, soo noqo bal. Talxa iyo meeqa nin baa la xiray? Noo waran bal kaale ee dheergaraday ku soco in adeer.
Way joogaan dhulbaan Khaatimo, waa jiray Khaatimo, waa buuxaan qolka gabdhahanaaba jooga.
Wuxuu inagu yidhi waa la xiray, waa la xiray buu inagu yiri.
Gaaba.
Bal horta qof inoo warrama ah helo. Wiilku waa nin wariye ah, halgamaa ah, wax badan soo halgamay. Shalay unbuu yiri diyaaraddii maxay siday, waxaan idan inoogu wadin oo aynaan waxaynu ku bedelanaynaa inaan aqoon yaan gacan bamba yaan gacanta laynoo gelin buu yiri wiilku. Moogta annagaa shalay warkiisa dhegeysan. Haddii intaa lagu xiray dee waxay ila tahay waa baraka male. Waxaa dadku rabeen in afkeeda maarata xaquuqdooda ay ku hadli karaan. Xariggii iyo cagajuglayntii marka ma Firdhiya ku bilaabaya? Ilaan shalay wixii laga cararaya cagajuglayn bay ahayd, xarig bay ahayd, ha hadlin bay ahayd, xaquuqul qowlka in loo maaragtay la afduubo bay ahayd. Marka midda kale, dadku miyaanay rabitaankooda sheegayn oo free speech ma laha miyaa? Waa runtood. Midda kale, xaquuqdooday u dagaalamayaan. Firdhiya isagaa yiri wax xaquuqana lama siiyo, si togan baa ula shaqaynaynaa, xaquuqna kuma haysano. Marka xaquuqda iyadii naga sii miyaa laysku dilayaa? Macnihi dadka ma xaquuqda iyadii naga sii dowladda federaalka, haddii kale bacahan maxaa ku jira noo fur miyaa laysku dilayaa? Bal noo warrama dhalinyaradan la xirxiraayo iyo afduubkan iyo habeen barkii guriga in la iskala baxo mase cagali laysu soo xiraynayo. Bal noo warrama dadkiina haddaad joogtiin.
Gabadha horta waa idin salaamay dhammaan. Dhowr waa ku salaamay inaad adiga gudhaha meesha saaran dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay gaaba soo dhowo, waa kaa qaadnay.
Qaadnay adeer, bal noo warrama.
Wareedhe waan dhowahay in adeer. Horta dhammaan horta waa idin salaamay. Anigu inaan arrimaha siyaasadda dhex galo horta sida caadiga ah ma jeclin, laakiin hadday igu qabato waa dhex gelayaa sida caadiga ah. Marka horta in adeer, horta waxaad tirahdeen waxaan u doodanaa xaquuqda Puntland. Kaba soo qaad xaquuqda Puntland aad ka doodaysaan, macnaheed dee waxyaalaha qaldan aad ka doodaan.
Laakiinse in maxay ahayd shaqo aan idin oolin, maxay ahayd aan la idin dirsan horta aanan idin dirsan aad noo qabataan horta waaba khalad. Sida caadiga maxay ahayd haddii aad wax ka hadlaysaan runta, wax xaqiiqa ah oo runta inaad ka hadashaan baa fiican. Laakiin maxay ahayd wax maxay ahayd aflagaada ah oo maxay tahay annaga, maxay tahay annaga si ahaan aflagaada nagu ah ama maxay khalad nagu ah oo gaf nagu ah inaad horta tiraahdaan oo social media la timaadaan. War horta annaga waa kasoo horjeednaa. Haddaad xaqiiqa wax xaqiiqa oo dhab oo runa aad la timaadaan, yes, waa waxbaan kula qaybsananaa. Laakiinse waxa boribagandada iyo beenta iyo khiyaaliga iyo dad kala dilka iyo dad isnacay
Cunuga yarkaa wax yar aamusii hanalaga yaa qadkana laga xirine. Cunuga yarkaa soo aamusii, waa noona joog ama qof u soo dhiib.
cunugayga adiga kuma saarna inaad macaan wax xaqiiqa ah.
Maya habare, qadka tale bahalkaana laga xirayaa habar, cunuga dhib iguma haya amba hooyaan ahay.
Yaa waa run, leefkan la ka xirayaa, waa run, ilmaha yarka lama ogola inaa ilma dilaynaa loo malaynayaa.
Walaalo, anagu adeecad baan nahay, wiilkana laga xiray. Anagu isku si baan wax u gudbinaa, isku si baan yacni dadka wax ugu soo gudbinaa wixii maaragta khalad uu jiraa falanqaynaa.
Maya boqorad, maya boqoradaynu siinaynaa, maya boqoradaan siinaynaa.
Haa.
TikTok waa ka mamnuuc ilmo yar hadduu ooyo. Ninka TikTok iskale xuquuqda ilmaha waa ilaaliyaa. Ilmo yar wuxuu moodayaa ilmo yar aan ceejinayo uu qabaa, anigu aan meesha ku dilayo. Marka leefka dhan buu iga xirayaa, qolka dhan maalmo ma soo furi karo. Marka fiiri, horta mid baa idiin sheegaya.
Wareedhe, su'aal baan idin weydiinayaa horta inaad horta inaad dadka soo qabataan oo tirahdaan hadla iyo inaad dadka caburisaan oo
Horta inta horta boqoraday waa ku siinaynaa ukaadi. Hadal boqoradda hadalkaada iskale horta ukaadi inaad horta fiiri. Boqoradda inaad meesha cidna lama caburin, qof kasta waa lasoo qabanaya, fikirkiisuu dhiibanayaa. Cidna annaga ma caburin. Annaga waxaan ka hadlaynaa 2022-kii Laascaanood dadkii ka mudaharaadayay. Fiiri yarkan la dhaho magaca leh hadda Nairobi joogi jiray oo maxaa Bidhaanshe. Fiiri Bidhaanshe, Laascaanood markay Somaliland haysatay waa la xiri jiray. Maxaa loo diiday Bidhaanshe? Freedom of speech, xuquuqda weriyanimada loo diiday. Bilcagsi tii oo kalea maanta la samaynayaa. Fiiri shalay wixii laga mudaharaaday oo laga dhiidhiya maanta la samaynaya. Marka dee Firdhiya xaq uma u lahaa dadka Laascaanood inuu dee xorriyadda inuu ka qaado xaq uma laha. Marka annaga programkaasaan ka hadlaynaa, dadka xor weeye. Firdhiya waa la dhaliilayaa, dee wax kastaa la sheegayaa, federaalka wixii uga maqan bay ka hadlayaan. Marka annaga toobageygu halkaasuu daaran yahay. Dadka ilma haysto ilmaha soo seexiya, caana soo siiya, kadib annaga noo soo laabta. Haddii kale leefkayga waa nala ka xiray haddii ilmo ooyaan. Gaalka wuxuu moodaynaya, wuxuu malaynaya ilmo yar inaa madaxa ka saarayo. Ku soco.
wareedhe horta dhowrow maxay ahayd tooy hadda laba mid baad laba mid baad sinta. Waqtigii hore ee Somaliland Laascaanood joogtay iyo maantaad sinta. Horta waqtigii Somaliland Laascaanood ay joogtay argagixisa meesha joogtay oo dee madax duub iyo dadkiiba dee waad ogeedeen xaalad ka socotay, qofna kama waxay la qofaan ka dharagsanayn male. Habeenka keliya baa Laascaanood 10 qof loogu dili jiray oo habeenka ugu yar tahay. Dee qof waliba waa ogaa. Marka meel dhiig islaan lagu miiranayo iyo meel maanta walaal dowlad ka jirto, dee anigu sabab aan isu agdhigo ma garanayo. Haddeerna meesha anu hadaladiina haddaan dhegaystay waxaa iiga dhadhamay hay tuurin hadda, laakiin fikradeyda qabaan waryaa. Dadka waa tuurtaan waa idin fahansanayay. Hadda laakiin meeshiina adeer dee dowlad baa ka jirta. Dowladuna xaq bay u leedahay, waxay dee maxay tooy meesha iyadaa ka talinaysa ama ha xidhxidho ama dee waa shacabkeedii, dowladii shacabkeed weeyaan. Dee waxaad hadda ka kala sheegaysaan idinku aad wax ka dhex raadinaysaan. Midna aan idiin sheegay in adeer Sool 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 unbaan ka dhex hadlaysay, camal kale ma liidin miyaa? Ma cudur Sool la dhaho dawo waaye baa inaan ku dhex jira. Hadda maalin dhaweyd oo dagaalka qoru dhacay, qolkiina qolkii laga lahaabaad haydeen caraa nooloo soo hadlay iyo Cabdimadoobe wuu dhintay, meesha laga lahaa halkan bay ahayd. Dee borobagandada adduunka geliseen bayna ahayd. Qolkii shaaciyana qolkiinuu ahaa, xitaa cododkii caddayna lahaya. Waxaan anigu milawaalo iska sheegayo oo dee aan tuhuna ma aha. Aad lahaydeen wuu ninkii dhintay waa la duugay, laakiin niman kale waa soo hadleen, isagoo hadlay oo la wareystay oo leefo itusoo itaabsiiya baad lahaydeen wuu dhinta. Imaadareyaal ma wax jiraynu isu sheegnaayo horta dee baraha bulshada keenaa mise waxaynaan jirin oo qararac baynu isu sheegnaa? Taasi waa qodob. In maadareyaal meesha dowlad baa ka jirta. Maxaa hayta Firdhiya xor buu u yahay. Anigaygaas caawa haddaan khaldanahay inuu i qabto xor buu u yahay. Dee isagaa ii taliya, waan ku daba faylayaa, waa madaxweynahaygii. Ma fahanti? In maadareyaal waxaydinka dana ama waxin meeshaa hadda erto aad dee u falanqaysaanba ama idinka dhex yaallaba maba jirto. Mid walba gudihiisa baa qurmay. Intaa qof hadda meesha saara mid walba waxaa qurmay danihiisa. Mid walba danahaaga raaco. Sool wax kaaga xidhan baan jirin, wax kaa yaalaan jirin, wax lagaala tashanayaan jirin. Ama bac madow hala keeno ama qaraxyo ha laga soo dejiyo.
Waayahay, ma dhamays soo ma dhamayn.
Jooji jooji, aan dhamaystayna ha igu soo boodine.
Marka fiiri boqoraday, fiiri inaad kaama soo boodin.
Ama qaraxyo ha laga soo dejiyo ama bac madow hala keeno, dowlad baa ka talinaysa.
Fiiri, maya maya maya, boqoraday fiiri inaad erkaadi. Maya boqoraday, Maya, fiiri, annaga waxaan diidana topic baa topic iyaga hanaga leexin.
Alxamdulilah. Maxaa garo diyaaradii maxay waday?
Inaadeer aynu isfahano.
Maxaa kaaga fortafiin adiga maanta Garow waxa yimid?
Maya, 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 kaa yeeli mayna. Annaga hanagu dulqubaysan. Fiiri, topiga hanaga leexin. Annaga topigan ka hadlaynaa, programkan ka hadlaynaa wuxuu yahay, fiiri, annaga fiiri day, topigan ka hadlaynaa wuxuu yahay Laascaanood dadka jooga, dadka Garowe jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga bay la mid yihiin. Fiiri, dadkana meesha miidiya ka shaqeeya. Hadda Muqdisho haddii maanta Xamar, Muqdisho haddii Xasan Sheekh la dhaliilo, hadduu Xasan dad xirxira, waa laga hadlaa. Xasan dee dadka se ururo warbaahin baa jira oo xuquuqda wariyaasha u dooda baa jira oo ka hadla Xasan.
Dhowr anaa kuu jawaabay dhowr dhowr.
Xasan waxaa jira. Sug, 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 warkaan dhamaystay saaxiib, kadib baa qaadanaysa gabadha aan ka baxday. Xasan hadduu wariyaasha iyo dadka shacabka caburiyo, Xasan runtaa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay dadka xorriyadda ha ka qaadin. Garoowe sidoo kale Deni hadduu dadka caburiyo, boos ku caburiyo, waxaa leeyahay Deniyow dadka ka daabaa leeyahay. Ururo warbaahin baa jira, maab baa jira. Marka Firdhiye waa madaxweynihii Khaatumo, waa madaxweynihii Khaatumo. Hadduu shacabka Laascaanood jooga ay aragtidoo ka hadlaan oo caburiyo jujuubo, runtaa loo sheegayaa de, runtaa loo sheegayaa. Fiiri walaal, meesha caburin ma taal.
Wixii adduunka ka jira iska wareysano, dadkana aan maqashiino. Hadda maalin dhaweed waxaa dhacday, nin baa soo fadhiistay Garoowe, wuxuu yidhi Garoowe gaajaa loogu dhintay oo 400 oo guri baan soo dhex maray oo gaaja ay dishay. Qolalka Dhulbahantaa wuu saarnaa ninka, waa laga falaqaynaa. Ninkii ma la xiray oo intuu u tegay wasiir, ma aragtay, ciidanka booliiska oo Puntland intay tageen oy gurigii ugu dhaceen ay laba dib in la dhaho Soolbari iyo Buuhoodle intaasay degeen, afartaa degmay degayiin. Dowlad ma yihiin?
Oo xaggaad u kala wadaa u Sool Bariya Buuhoodle?
Ma aha.
Xaggaad laba magac uga dhigtaa adigu?
May de waa Buuhoodle iyo Soolbari.
Miyayna isku meel isku mid ahayn?
Ha, maya, isku mid ma aha, labay kala yihiin. Buuhoodle wuxuu ka taliyaa gobolka Togdheer.
Ayaa su-aashaydii iiga jawaab, Aamina, aniga hay leexine ama waxay doonaan ha ahaadaane.
Maya, hadda maya, waxaad tiraahdaa su-aasha ay weydiinaysa si qalada ii weydiisa.
Waa maxay tahay? Waad ogtahay oo
Waxay tiraahdaa Soolbari iyo Buuhoodle iyo dowladda Puntland wax dhiba ma yaalaan, xaggee dhibta ka wada? Laakiin marka ay tiraahda laba dowladood.
Ha xaggaad adigu waxaad ka dhex raadinayso maxaa weeye?
Maya, ereyga dowladda ka saar, ereyga dowladda la dhaho horta ka saar, ereyga dowladda la dhaho ka saar.
Bal iiga jawaab. May maanta waa dowlad, alxamdulilah. Iiga labada sano ku meel gaarka xog ugama hadhino kaba baxday, waa saasay dowlad ku tahay.
Ha, marka anigu wax dhiba ma wado, waxbaan falanqaynaa annagu, maalinba meeshay ka degaysaan ka sheekaynaa.
Maya, dhibta ku jirta macnaha waxaanad ka dagaalamayso maad iiga jawaabto waxaasan
Anima anaaba dagaal ku jiraba, anigu dagaalba kuma jire.
waad ku jirtaa maalin walba waa adigan. Waxaan hadda codkaaga kuu shidaa inaad qurxey waxaan kaa qaylisiiyey, waxaan kaa qaylisiiyey reerka ka dhex raadinayso ba adigu iiga jawaab.
Oo haddaaba kula hortaagana Sool Bariyo cod maxaa ku falaysaa? Maya, haddaaba kula hortaaganaya, haddaaba kuleeya Sool Bariye, maxaa codka aashidays muxuu ku taraya?
Maya, magaca iga daa Sool Bar maanta dhan dilay leeyahay macna ma samaynayso muhiimadda waxa
Maya, haddaa cod shidid iyo haddaada shidin maxaa ka faa'iidaysaa?
Boqorada in adeer waxa weeye waa toobiga ka har ee iska daa ee Sool hadday Sool Bari tahay iyo hadday Sooloo buuxdo tahay iyo hadday Buuhoodle tahay, cidna wax kama bedeli karto. Qof bilo aadan waxba ugama bedeli karaan.
inaad waa sax, laakiin muhiimadda meesha ku jirta ee
Hadda haa, aniga fiiri dhowro dadka waxay fiiri qofka marka la dhaho hebelow codad baan rabaa inaan kuu shido, qofku waa markuu wax inkirsan yahay. Anigu fikirkayga maba inkirsaniba, fikirkayga haa maba inkirsani.
waayahay sax horta mid aan isfahano day adiga
Qof fiiri,
Khaatumo waa
waxaanaad
shalayna waxaan ku arkay, sug sug, waxaan ku arkayay, fiiri, waxaan arkayay adoo qolka Naciimo inaadeer u kaada geey adigu lama qolka Nimca adoo taagan, adoo dhehaysa codki Faa'isaan wadaa, codkii baan wadaa.
Khaatumo, intay haysatay Khaatumo ku tahay halkaa dadka inshada inoo socdo.
Waxay tiri Cabdimadoobaa dhintay. Anigu Cabdimadoobaa dhintay ma dhihina, waxaan idhi Cabdimadoobow haddaa nooshahay iscaddee, haddaa dhimatayna Allaha kuu naxariisto.
anagu Faiza ku inkari mayno, waxaad tiriba waa duuban yihiin, dhegayso inaad qurxee anu dadka ma xaqiro, laakiin adiga waxaanaad ka dhex raadinayso ee meeshan kaaga dhex jira keliya waxaan rabaa reer Sool iyo reer Puntland day.
Intaasaa iri, intaasaa haa, intaasaa iri, waa la taaganaa hadarna wuu iscadeeyey. Meeshii la qabsaday horta ma soo celiyey? Qoladii reehoodka ahayd meeshii laga qabsaday Qorilugud agteeda ma soo ashteen?
Ma inaa dhegayso reer Sool iyo reer Puntland dhexdooda waxa kaaga jira ee aad ka raadinayso ii sheeg.
Maya, waa ku weydiiyey, waxaas wax kaaga fiican baa jirtee, waxaa wax kaaga fiicanaa jirtee, sug sug, wax kaaga fiicanaa jirtee.
Faa'iida ima adeer macaa reeraha tolkaagaa ka dhac.
Maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo waxaasoo dhan wax kaaga fiicanaa jirtee xaafadii Buuhoodle ku dhegan.
Adiga dee maxaa kaaga xidhan wixii dagaalamayay adiga ama dhul ha kala kaxaystaan?
Maya, tuuladii laydinka qabsaday, tuuladii laydinka qabsaday ma soo ceshateen mise weli waa la haystaa?
Waa tee taa weeye? Waa tee tuulada la qabsaday? Ii sheeg
Dee tii Buuhoodle ku dheganayd.
magaceed.
Sug, haddaa waa la iisoo qoray, sug aan akhriya meeshaan ku qoran tahay.
Haddana anaa deegaanka jooga meesha lagu dagaalamayna Qoorugud bay ahayde, Qoorugudna cidimo kala qabsane, adigu meesha la qabsaday ii sheeg.
Walaalay, waxaad ogaataa inanta waa Puntland. Puntlandna waxay bixisaa qiimahay bixisaa, lacagta way bixisaa, maxay toole.
Boqoradan Queeney, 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 boqoradan su'aal.
Haa.
Kale leeyahay ninkan weriyo maxaa weydiinaysaa? Weriyo maxaa weydiinaysaa? Yarkan weriyo u qoran tahay Yuusuf Garaad saaran yahay.
Wareer boqoradda waxaan rabay dowladay tiri moogtahay.
Weriyo maxaa weydiinaysaa? Yarkan weriyo u qoran tahay Yuusuf Garaad saaran yahay.
Waxaan rabaa inaan boqoraddan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Wareer boqoradda waxaan rabay dowladay tiri moogtahay.
Weriyo maxaa weydiinaysaa? Yarkan weriyo u qoran tahay. Weriyo codkaagaa soo laalaabanaya.
Tuuladii la qabsaday waxaa la yidhahdaa Galgal. Fiiri, waxaa la yidhahdaa dhoorow, tuuladii la qabsaday Galgal baa la dhahaa. Galgal, Galgal waana la haystaa ilaa hadda. Waxaa haysata Solomadow baa haysata.
Ku soco weriyo, gabadha su-aasha weydii, weriyaa su-aal watee.
Galgal baa la dhahaa. Fiiri dhoore, Galgal baa la dhahaa, Buuhoodlay ku dhegan tahay. Solomadow baa qabsatay maalintii dhaweyd, ilaa haddana waa la haystaa.
Anaa aaminay kaa jaahil saaraya, dhegeyso, anaa jooge.
Haa.
Dhegeyso, ciidanka SNMtu waxay fadhiyaan Qoorugud, ciidankan kale ee maxay tahay SSC waxay fadhiyaan Galgal. Labada ciidan, Galgal iyo Qoorugudna, waa laba maxay tahay
Gal saacadda la taagan yahay waxaa fadhiya, fiiri, fiiri horta boqorada, fiiri isu korta in adeer. Galgal waagi hore ciidamada way fadhin jireen oo qolyahan oo qaatumada ah, laakiin hadda Galgal waxaa fadhiya ciidankii SSB oo Solomadowda ahaabaa fadhiya.
SSB caalami.
Qorilugudna waxaa fadhiya ciidamadii waxaa jooga Somalilandarka ahaa. Maalintii dhoweyd baana la idinka qabsaday Galgal oo gacanta la idinkaga dhigay.
Inaad warkaa dee adaa hayo, shalay waxaa la Cabdimadoo baa dhintay ee dadka halkaas saaran baa dee iyagu waa ogyihiin. Cid maanta wiilka ciidankaa baad weydiin kartaa. Waxaan been ka sheegay male.
Boqorada in adeer macaan idhagayso.
Dhegeyso, laakiin adigu waxaad labadan reer ka dhex raadinayso maad iiga jawaabtid ee maxay tahay gaarka kugu ah ee anagu aanaan ogeyn ee dowladihii aan maxay tahay aan ogeyn lagu haynin Puntland dhexdeeda ka jirin ee Khaatimo dhexdeeda ka jirin ee walaalaha yihiin,
Labadee reer, labadee reer, labadee, labadee.
Adiga waxaan kugu dhex baqtay
Labadee reer hadda, labada reer ii sheeg, labadee wey.
War adigu iiga jawaab dee reer Puntland iyo reer
Maya, waa labadee hadda ii sheeg, waa labadee, labadee wey reer.
In adeer in yar sug bal inantahay ereyga gabadhaas tidhi baan u soo galay in yar sug.
Reer Puntland iyo reer Khaatimo waxaanad ka dhex raadinayso adigu ma ii sheegtid.
In adeer Galgal ma adigaa Somaliland siiyey gabadha sabankuugu qorayaan sheegaya.
Hadeer saacadan la taagan ciidanka Somaliland baa jooga.
Orodgeeyo.
Inaad gabadhan iska day hala murmine wax way taqaanaa dhaqamadana, way tiraahdaa Cabdimadoo baa dhintay iyo Galgal baa lahayd, waxaas waa dhaqankeedii, taas waxba ha kala doodin.
Walaalay, waxbaan kuu sheegaya, dhegayso. Inantan waa Puntland, waxaanayna siisaa waa maxay toolay waa budgetka lacagta Laascaanood iyadaa ina siisa. Marka xaq bay u leedahay inay la xisaabtanto maxay toolay meesha dowlad waxa Laascaanood ka shaqaynaya waa inay la xisaabtanto.
Walaal qurxee lacagtayna sisaa maxay tahay?
Xaq bay u leedahay walaalo.
Lacagtayna sisaa xaggay soo martaa?
De walaal haye Eeg, may inay isbedeshaan maaha.
Xaggay noo martaa lacagta?
Sanadka ka horna harti to harti baa laheeday, maantana waxaa leedahay no, no, nobody's gonna talk to us. Ma shaqaynayso taas walaalo.
Ilma adeerayaalo, wax saxa ma idiin sheega anigu? Ilma adeerayaalo, waxa dumar baad ka tihiin meesha dad baa Puntland rag baa u taliyo madaxweyne u aaday.
Dumar ma aha walaal, ha isbedbedelina, sagaal waji ha yeelanina. Eeg, harti is harti.
Inaa isfahanno horta. Puntland madaxweyney leedahay oo kala dambeyn bay leedahay, dumar uma taliyaan, asasiina dumar uma taliyaan.
Harti is harti.
Idinka waxaan idin fiijiyey ee inka maqan ee Sool aad kaga inkugu dhex baktiday ee cudurku inku dhacay maad ii sheegtaan maxaa qaldan?
Waxaan waa ugu talay because waxay bixisaa, eeg, listen, Fayse Fayse waxay bixisaa walaala tax beriga. Boqoradaa ha isdhegaysano.
Ila qof waa laga garbaxaaye.
Haya, anaa kuu sheegaya, boqorada is dhegaysano walaal quruxay, waa inaa la isdhegaysana. Inantan waxay bixisaa taxi money bay bixisaa. 18 xildhibaan baa inii fadhiya. Puntland bay maxay tole Laascaanood xoreysay oo lacagta siisay. Waxaad tirahdeen maxay tole dhibaatadii inii geysatay Muuse Biixiyo ma xaqu ma lihid inaad Fayse ku tiraad kama hadli kartay, because until now Laascaanood is one of her property. Iyada ayaa maxay tole bixisay lacagtii, iminkana iyadaa bixisay ciidamada lacagtii. Waxay la xisaabtamaysaa Buuhoodle waxa ka dhaca, waxay kala xisaabtamaysaa waxay Laascaanood kala waxay ka hadlaysaa waxa Puntland ka dhacaya. She have to inay ka hadasho because shalay tole harti is harti, maanta maxaad isku bedelaysaa isku odhanaysaan Khaatimo is Khaatimo? Shalay marka dagaalka soo gelaysaan harti soo harti ma ahayn. What change? Maxaa isbedelay?
Wallahi waa good question way, good question waay.
Shalay miyaa afka lagu shalay markay lacagta soo gurayeen, no, shalay markay lacagta soo gurayeen, shalay markay miidiyahayna siinayeen,
Sug sug su-aasha.
May gabadha markay dhamaysato ay ballaari.
maanta lacag ka hadla laydidi.
Waaya dhama queen dhamaayo queen, wallahi waa queen dhamayso waa.
May waa run baa laysku sheegaa. Shalay tol imika right now aniga Muqdisho u dagaalamayay oo aan shalay tol igu tiray yaa Soomaaliya oo Ethiopian ka xoreyn, for example baan ku siinaya, oo dadana maxay toolay aan lacagta ku dhameeyey oo aan weli xuduudka u hayo oo weli maxay tol 17 xildhibaan ka soo oo weli lacagtii lagu bixiyo oo weliba 20% Puntland ka bixiso, inay dadana Muqdisho marka xorriyadda hesho oo for example Ethiopian ku siinaya ay ku tiraahdo adigu waxaad joogtaa maxay tole for example oo kale Boorame, kama hadli kartid ay igu tiraahdo.
Su'aal.
Xaq miyuu lahaanaysaa? Uma lahaanayso, because have to in anigu, because waxaan gashaday dhiig baan gashaday, dheecaan baan gashaday, xoolaan gashaday, maxay toole waxaan gashaday inay hadhow inay maxay toole anigu ka hadhno oo dhahno waad naga go'deen, annaga nagu xidhan tahay, because shalay toole kumaa soo gelayaa Soomaali weyney, kumaa soo gelin yaa maxay toole muslimey, kumaa soo gelin yaa Isaaqoo naga qabta Muuse Bixi. Waxaad ku soo gashay hartiis harti de maxay imika wejiga isku bedelaysaa?